Si fiican i dhegeysto, isgaarsiiya fariinta. Waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin, beenna la iskugu maaweelin karin baa jira. SSC inay maamul noqotahay, adeer, danta deegaankaanaa ku jirta, danta dadkaanaa ku jirta. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wiilkii Jaamac Siyaada ee ka yimid meesha la Bahanarsame iyo aduu Dhulbahantaba dheh, ee Isaaq xabadda ayadoo socota soo galay oo la yidhi, "Walaalow, maanta tolkaa badbaadi oo maamul baan dhisanayna," ku dagaalgalay oo aan Puntland la maqashin karin, shalayna Puntland qoriga u haystay, iyo wiilka Puntland joogay Somaliland qoriga u haystay ee aan Somaliland weligii la maqashin ee Puntland joogay ee halkaa laga haystay, iyo wiilka Khaatumo oo jamhadka ahaa oo Khaatumo wax la yidhaahdo u dagaalamayo duurka ugu jiri jiray, saddexdaa maxaa mideeyey oo isku dhinac uga dagaalameen? Waxay uga dagaalameen oo isula yimaadeen: "Walaalayaalow, adoo Khaatumaa kaale, war adoo haddii ala kurayaa Puntland kaale, war adoo Somaliland, war cadow waan sa kicino, annagu waxaan leenaho Khaatumo iyo SSC aan samaysano, biyo sacbada laga ombeelaay, naga daayay dadkaan daba ordisaan." Taasay isku raaceen oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo ku baabi'een, aakhirkiina ku guulaysteen. Marka waa yahay, haddii maanta la yihahda Puntland baa ku daaban Khaatumo, kii ku dhintoo ku dhaawacmay Somaliland jeclaa, laakiin kasii jeclaaday tolkiina kula dagaalgalay inuu maamul leeya dhisto, ma ku niyad samaanaya? Waa may, kuma niyad samaanaya. Cabdi tusaale ay siinaya Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif may soo siyaasiga u saameynta weyn maanta maaha SSC? Soo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland maaha? Soo ninka isagoo madaxii saddexaad, madaxii labaad ee Somaliland ugu awoodda badnaa, mushaar markay noqotona dhowr boqol oo kun qaadanaya bishii, soo ninka tiriyey oo dadkiisa la dagaalgalay maaha? Miyuu Puntland kasoo jeeday?
Dhawaada. Muuqaalkana waxaan doonayaa inaan waxyar falanqeyno oo ku saabsan Kabtan Ayuub oo gebi ahaanba horta afka furtay waxyaalo badan oo ku saabsan dagaalka maalmahan ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxaa weeye reer Puntland oo gebi ahaanba iyagana dhinac waxaa weeye kasoo duulaayo kadib aqoonsigii reer SSC markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ka degay. Aqoonsigii la aqoonsaday kadib waxaa dhacday, saad ogeydeen, in gebi ahaanbu dagaal laba dhinac looga soo qaaday SSC Khaatumo in lagu soo qaaday. Waxaan arkaynay SNM oo duulaan ah oo marka horeba yani waxaa weye carcar joogtay oo meelay u maraan garan lahaayeen ayaa waxaan arkaynay inay dhinac duulaan kaga soo qaadeen. Sidoo kale in reer Puntland iyagana ay dhinac duulaan ka soo qaadeenoo iyagoo ka mucaaradsan SSC Khaatumo, sababta keentay in Xamse Cabdi Barre halkaas lagu soo dhaweeyo, weliba maamul buuxo inay noqoto ayagoo ka dudsan. Haddaba marka waxaa jirta marka afkaaro kala duwan oo halkaasi kasoo baxay aqoonsigii la aqoonsaday SSC Khaatumo. Dadka qaar qabiirada ah, siyaasiyiinta waxaa weye aadka aniga qaarkood aan aad ugu xiranahay, waxa yani waxaa weye gebi ahaanbu ay yani waxaa weeye tilmaamayeen inay banaanka usoo baxday qadiyadda iyo waxaa weeye kolley gurnimada reer Puntland inay banaanka usoo baxday. Waxaa jirtay Kabtan Ayuub saa hadda afkiisa ka maqlaysidbu in horta Kabtan Ayuub shalay markuu waxaa weeye Gooja Cadde, waxaa weye saldhigga aadka weyn ee waxaa weye looga adkaaday nimankii doorka, waxaad ogeydeen inuu ahaa shaksiga isagoo waxaa weye kolley aanan maanta la dhihi karin wax gambashaha aysan ku jirin, inuu kasoo tegay waddan Yurub qurbo ah oo weliba maalin dhaweyto ugu dambeysa aad arkayseen in qaar kamid a xitaa waxaa weye beesha reer Isxaaq ee ku nool dalka Germany inay xitaa dacwo ka gudbiyeen oo laleeyahay wiilal dhalinyaro ah oo yani dhaqan celin iyo yani dadka yani Soomaalida dib udejinta iyo waxyaalahaas yani waxaa weye hay'ada ka shaqeeyo, in waxaad arkayseen in xitaa dacwo lagu furo, la yidhi waxay maalgeliyeen dagaalkii saldhigaas aad ku weyn ee waxaa weye Gooja Cadde ka dhacay ayay maalgeliyeen in la yidhi. Kabtan Ayuub ilaa haddeertaan cidna kuma haysato oo yani waxaa weeye afkaarta uu ka aaminsan yahay SSC Khaatumo cidna ilaa haddeertaan waxaa weye kuma diidano. Shalaytuu ka aaminsana maantana ka aaminsan yahay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay sababta keentay Puntland inay ka xumaato SSC Khaatumo, iyadoo weliba u tubaraacayso in waxaa weye maadaama ay tahay hooyada federaalka waxaa weye kolley maamul goboleedyada Soomaaliya, haddana maanta inay waxaa weye ayadoo isku dhacsan yihiin Deni iyo Xasan Sheekh oo isku dhacsan darteed in la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre.
Waxay isku dhacsan yihiin reer Puntland. Reer Puntland tooda ayadoo loo yeelayo in yacni waxa weeye uu kasoo dego Xamse, Laascanood laga soo dejiyo, weliba aqoonsi buux halkaasi waxa weye uu ku dhawaaqo, isagoo weliba haddana u tubaraacay qaar ka mid ah waxaa weeye kolley shaksiyaadka maanta ee reer Puntland ee aadka maanta waxay u aaminsan yihiin, uu kamid yahay ninkii Cabdiweli Cali Gaas, waa taqaaniin, oo weliba xitaa uu ka sheegay halkaas, uu yidhi ra-iisul wasaarihii Daarood ee welibu dhulkan maanta inuu asaga u dhashay, waxaa weye kolley aanan hore u aaminsanayn, laakiin Soomaalida ee waxaa weye kolley ku tiri aan dhulkan ka dhashay. Watii hadda ka hor waraaqada intii loo geeyay uu yidhi, waxaa weye lagu yidhi waxaa lagu wadaa aqoonsiga SSC Khaatumo. Watii uu jeexjeexay, uu iska diiday. Farmaajo watii sidoo kale waxaa weye asaga laftirkiisa u tubaraacay. Khudbadihii waxaa weeye meeshuu kasoo jeediyey kadib waxaa dhalatay doodo aada u tiro badan. Waxaa dhalatay in reer Puntland oo dhan, shacab, madax, kulli, caamo, culimo, inay wada kaceen oo ay leeyihiin SSC Khaatumo aqoonsigeeda gebi ahaanbo waxay yacni horseed u tahay burburka reer Puntland. Bal Puntland maanta xitaa heer ay gaareen waxaa weeye reer Puntland waxyaalahan kala yaab waxaa kamid ahaa in maanta xitaa ilaa iyo Siciid Deni, meesha waxaa weye kulley madaxa meel ka sarreyso waxaa weye la salaaxma jirtay, Siciid Deni oo waxaad ogeydeen gebi ahaan intuu soo istaagay ku dhawaaqay isagoo mana sheeganaya, oo muxuu lahaa hadalladiis qaar kamid oo tii aad dhegaysteen, oo yani ku qowlayay: annaga haddaan nahay reer Puntland waxaa gebi ahaan si gambasha yani waxaa weye aan lahayn aan ka difaacnay dhulkaasi maanta ay sida nabadda xorriyadda le nimankaasi ugu nool yihiin SSC Khaatumo, in yacni waxaa weeye maanta gurmudka ugu badan inuu kasoo gaaraya Puntland, isagoo weliba uu leeyahay halkaasi maanta in talada la isku biirsado wax walboo la sameynayo, haddii maanta xitaa Khaatumo ay rabto aqoonsi buuxo inay Puntland ay soo hor fadhiisato, si yani waxaa weeye madasha yani waxaa weye harti intay soo fadhiisato halkaas lagu wada shiro, weliba yacni la yiraahdo waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iswadato waxaa weeye u loolamayso inay ismaamul buuxo waxaa weye ay ka dhigaan SSC Khaatumo, in yani inaa laga tashtay. Haddaba marka Captain Ayub waxaan arkay in dadka qaar ay yani waxaa weye aad yani u ixtiraamayeen weliba afkaartiisa iyo qaabka markaasi uu u dhaliilayo SSC Khaatumo, marna u dhaliilayo Puntland, marna uu dhexdhexaad oga noqonayo yani waxyaalaha haddeertaan ay waxaa weeye ku hardamayaan oo keliya ay tahay in Puntland ay dagaal kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Khaatumo ay yani heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dana iyaga qaas u ah ay ka dhex arkaan. Danaha qaas ku ah ay ka dhex arkaan waa maxay? Inay ka helaan aqoonsi buuxo, aqoonsiga way heleen. Laba, sidoo kale in dhaqaalo iyo xoojin jiritaanka iyo midnimada ummadda reer SSC Khaatumo inay gebi ahaanba ay ka helaan, way heleen intii. Oo weliba haddeertan waxaad arkaysin in Firdhiye maalmo ka hor uu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi waxaa weye kolley la doonayo in yacni doorashada qofkii codka socoto iyo weliba shuruudo fara badan oo waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ee hor dhigayaan. Weliba haddeertan aad arkaysin in xitaa xisbi cusub madaxweynaha haddeertan uu hagaajistay, isagoo uu leeyahay halkaasi waxaa weye magaalada Muqdisho waxaa iskugu imaanayo, weliba la doonayaa in maamul goboleedyada hadda raalliga ka ah ee weliba doorashada in yani waxaa weeye sida taxadarka leh looga qaban doono magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, inay halkaas waxaa weye kulley iskugu imaado, laga wada tashto, gebi ahaanba maamul goboleedyada ogolna in waxaa weye laga qabto sanduuqyo la geeyo, in waxa weye halkaasi ay iskugu imaadaan. Firdhiye wuxuu kamid aha marka dadka halkaas u tegay, maadaama isaga shuruudo uu hore u gudbistay loo aqbalay, tanna isaga inuu aqbalo. Haddaba marka reer Puntland waxaan leeyahay, anoo muuqaalka ugu sii dheeraan soo gabagabeynaya, reer Puntland horto iyaga waxay arkaan la dagaalanka ay la dagaalayaan waxaa weeye muxuu ahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ma arkaan SSC Khaatumo danaha iyo weliba shaksiyaadka iyaga maanta dhexdooda yani waxaa weeye maslaxada ay ka dhex raadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Umay fiirinin, umaynan arkin in ismaamulkan yani waxaa weeye SSC Khaatumo in yani waxaa weeye uu yahay maamul aad yani waxaa weeye hadeertaan isdhihi karo uu soo kobcaya, hadeertaan waxa weye soo hana qaadaya, wuxuuna doonayaa meel walba uu cugsan karo inuu cugsado. Marka ilmaha yarka waxaa weye markuu yani soo hana qaadayo, uu soo korayo, waxaa lagu yaqiinaa in yani meelo uu qabsado waxa weye ilaa iyo intuu ka weynaanayo. Marka dowladda marka waxaa weeye kolley federaalka Soomaaliya hadeertaan iyo SSC Khaatumo waxyaalaha dhex marayo, wax walba xitaa hadduu noqdo maanta, xitaa hadday noqoto in Firdhiye xitaa la dhao muuqaalaha xitaa laga qabanaya, way u qabaan maanta, sababtoo ah waxay u arkaan in yani waxaa weeye Somaliland ay ka xoroobaan, sidoo kale ay ka xoroobaan yani dadka maanta iyaga qaar kamid a, xitaa Puntland ay kamid tahay.
Inay badanaa sheeganayaan iyaga xaggooda waxaa way leeyihiin SSC Khaatumo annagaa gacanta ku hel, annagaa maamulayna iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Maamul buuxo weliba gooni u istaagan, haddana doonayo in yani waxaa weye maamul loo wada dhan yahay bulshada shacabkii inay yani usoo bandhigaan. Waxaan leeyahay Captain Ayubi afkaartiisa kolley waxaad idinka dhiibanaysaan waa idin commenting sectionka. Muuqaalkan kusoo meeraya inta midkii kulmi doonaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.